Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Al-Shabaab ayaa dad shacab iyo askar isugu jira waxa ay ku dileen degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wararka naga soo gaaraya degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay dad shacab iyo askar isugu jira ku dileen duleedka degmadaasi. Dilkan ayaa dhacay kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen gaari ay dadkaasi saarnaayeen oo wada qaada, sida ay warbaahintu u sheegeen dad goobjoogayaal ahaa. Weerarkan ayaa inta looga waxaa ku dhintay afar qof oo shacab ah iyo askar isugu jira, sida ay goobjoogayaashu xaqiijiyeen. Dhanka kale, ma jiro wax war oo kasoo baxay maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ku aadan weerarkan maanta ka dhacay degmadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay cambaareysay weerar qaraxyo ah oo ka dhacay wadanka Yemen. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee dowladda Soomaaliya ayaa si kulul waxay u cambaareysay qaraxyo garoon diyaaradeed oo ku yaala dalka Yemen lala beegsaday, halkaasi oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin dowladeed iyo dad shacab ah. Warka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shacabka Yemen ay uga tacsiyeynayaan dhibaatada soo gaartay. Qaraxyadan ayaa ka dhacay magaalada Cadan ee Yemen, waxaana lala beegsaday diyaarad siday xubnaha golaha wasiirada ee Yemen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay cambaareyneysaa weerar qaraxyo ah oo lala beegsaday gidida diyaaradaha Cadan ee Jamhuuriyadda Yemen, xilli ay soo caga dhigatay diyaaradda siday xubnaha xukuumadda cusub ee Yemen, waxaana uu sababay geerida iyo dhaawaca tobaneeyo ruux oo rayid ah, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale, warkan kasoo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: dowladda federaalku waxay xaqiijinaysaa inay garab taagan tahay dalka aynu nahay walaalaha ee Yemen, waxaana ay tacsi tiiraanyada u diraysaa ehelada dhibanayaasha, iyadoo caafimaad qab deg deg ah u rajaysay kuwa ku dhaawacmay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga miisaaniyadda ee dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka oo ay hore usoo ansixiyeen golaha xukuumadda ee federaalka, ayna meel mariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada golaha shacabka sida xigmadda leh ee ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga ah ee kaga aadanaa miisaaniyadda cusub ee dalka oo la kordhiyey, iyagoo ku ansixiyey cod aqlabiyad leh. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey Wasaaradda Maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo khubraha dhaqaalaha ee Soomaaliyeed diyaarinta iyo jaankoynta miisaaniyadda ka turjumaysa baahida ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo oo dul istaagay kororka miisaaniyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa faray xukuumadda inay xoogga saarto dardargelinta adeegyada bulshada, kobcinta fursadaha shaqo ee dhalinyarada iyo xaqiijinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, waxaa soo daawateen akhbaaraadkii gudaha, bal iminkana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno. Dowladda wadanka Suudaan ayaa waxa ay sheegtay inay dib u qabsatay dhul ay horey uga haysatay dowladda ay dariska yihiin ee Itoobiya. Suudaan ayaa Khamiistii sheegtay inay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynta dhammaan dhulka Suudaan ee ku yaala xuduudda, kaasoo ay deganaayeen beeraley Itoobiyaan ah, kadib toddobaadyo isku dhac ah. Itoobiya ayaa dhankeeda ku eedeysay dariskeeda Suudaan inay ciidamo usoo dirtay dhulkan si ay weerar uga fuliyaan. Xiisadan ayaa ka dartay wixii ka dambeeyey markii dagaal uu ka qarxay gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, taasi oo horseeday in in ka badan 50,000 oo qof oo markaasi Tigree ah ay u qaxaan Suudaan. Sabtidii, Suudaan ayaa sheegtay inay qabsatay inta badan dhulka, hase yeeshee aysan si buuxda gacanta ugu wada dhigin. Si kastaba, sihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan Cumar ayaa markaasi shir jaraa'id uu qabtay Khamiistii ku sheegay in hadda ay si buuxda u qabsadeen dhulkan uu sheegay inuu hore uga maqnaa. Wadahadallo u dhexeeyey labada dal ayaa burburay toddobaadkii tegay. Saraakiisha dowladda Suudaan ayaa waxa ay sheegeen in Itoobiya aysan si rasmi ah muran uga keenin dhulkan.
Ha yeeshee, hadallada saraakiisha Addis Ababa ayaa taasi markaasi burburiyey. Shir jaraa'id uu qabtay Talaadadii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya wuxuu ku sheegay dhankiisa in Suudaan ay ciidamo u soo dirtay dhulka Itoobiya. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, dowladda Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inay ogaatay halka laga soo abaabulay weerarkii lagu dilay janaalkii ciidamada Qudus ee Qaasim Suleymaani oo horey loo dilay. Dowladda Iiraan ayaa shaacisay inay ogaatay halkii laga soo maleegay dilkii loo geystay sanadkii hore Jenaraal Qaasim Suleymaani. Waxay sheegtay dowladda wadanka Iiraan in qorshaha lagu dilay janaalka ay ka dambeysay dowladda Mareykanka. Waxa ay markaasi sidoo kale sheegtay Iiraan in qorshaha dilkiisa laga soo maleegay dalka Jarmalka. Shirkad laga leeyahay dalka UK, balse aysan shaacin magaceeda, ayaa lagu soo daray sidoo kale in ay iyaduna ka dambeysay, sida uu sheegay xeelelyaha guud ee wadanka Iiraan. Ma jirto xog intaas ka baxsan oo markaasi hadda shaacisay dowladda Iiraan oo ku aadan arrinta dilka Jenaraal Qaasim Suleymaani. Guud ahaan, saaxiibayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad kala socoteen TV-ga Hiiraan Weyn. Tani intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaynu leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.